Wardararkan ka sheekeeya de ee aan la doonayn in laga hadlo. Ninkii hooyadii dilay, hanaqiyo wadnaha jaray, habar kale harka usiga, taasi waa haliga weyn. Marka waxay idhahdeen suti gaashaan laga maarmi maayo, oo waa listadiyo heegadii ayay qoranayaan. Heegaba heega aniga hay dhiibto waaye. Marka horta maamulka Mudhux iyo maamulka Koran siday u kala wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya. Koran Dhaqle ninkii la odhan jiray Bareed, wixii soo bareed, one word ma erey haddaad mar u tidhaahda, hadda waa erey maalin haddaad u tidhaahdo, wallaahi yo bilaahi yo tollahi diyaaraddu kuu soo diray. Yaa hadda dhegayste, one word mid yaroo xanuunsanayo ciidagalaa abtee mataan ka yimi ya suud iyo tay ayaa loo xidho, misaa beertii Cismaan Dacas dhayla loogu qala. Aad arkaysa waa one word ninka u yidhahdo duufli lacagta uu siiyey. Markaasoo wuxuu ku sheegay bismillaahi araxmaani raxiim ina Koodbuur, taytalkii ina Koodbuur yaa la siiyey. Been idiin sheegi maayo, ninkani waa mujaahid. Halkaasuu muxuu guriga saraakiisha ayuu galay isagoo ciidan wata. Tan markiiba taytalkii ayuu ku dhijay. Waxaa la hantiya iminka wuxuu doonayaa inuu dhulkii ku soo noqdo, uu shaari shaari noqdo, Abudabay alaaba ka soo qaado wixii dee Korandhaqla siiyey iyo wuxuu urursan jiray. Halkaasuu taagan yahay. Dabeetana shubta gaashaanna guddoomiye uu noqdo, heego guddoomiyaheeda guud uu noqdo. Guush baa qarameeyey. Balse Mudhux, balse Mudhux, balse Mudhux aan tirin ila waxaa la yidhi hadda taariikhdan idinka sheekaynaya anigu waxaan igu xaqiiqo dee aaladii baan weli ku jiraa. Anigu waxba ka dooni maayo, anigu dulmi iyo waxbaan ka dagaalamayo, anigu jeegaan baan la dagaalamayay, iyagana waa la dulmiyey, ka daaya dulinkaan lahaa. Laakiinse bal aan tiriyo Garxajiska uu ka dareeray ama ragga naf iyo maal u huray aan daliisho ila waa la garnaqsadaa waxa socdaan idiin sheegaya. Waayahay, ninka la yidhahdo Liibaan Cadaala waa ninkii shabakada la yidhahdo Garxajis iyo Jita dhisiisu sameeyey. Waa ninka caawinayay ololaha iyo doorashada gawaadhida. Waad arkaysay, waa qod, waa mid. Hadda anigu waan sheegaya Mawlid ina Cumar Dool. Hadda eegay, bal mid walba oo jeelasha waxa galay baan idiin sheegaya, sida loo karbaashay baan idiin sheegaya. Waxa kale oo jiray oo aanan meel ka arag oo laale meelu maraya garanayn, nin abwaan ahaayoo gabyi jiray oo la odhan jiray isna Ciidagal oo ahaa, oo berigii la odhan jiray waayirey googooyeenoo 2 sannadood iyo 500,000 lagu xukumay, isagii nin Habar Yoonis, Habar Yoonist Salebaan Bile. Bal adeege nin faahiya ay yidhaahdaan, maxaan kuu sheegaa halkan mar leeyahay waxa meeshaa ka dagaalamayay ee aaladda ku jiray Ciidagalay ahaayeen. Nin walba cidluu kaga dhaqaaqa. Haddeeg waxaan isu kiin barbar dhigayaa maxay Korandhaqla iyo Mudux siday u kala duwan yihiin baan idiin sheegaya. Ya raggii xoogga iyo xiniyaha iyo dhiiggooda iyo guryahooda webiyey cidluu kaga tegey. Habar Jecladaa timid. Haddeege Dolaal Brobosal, ninkan Brobosal la yidhahdo ee u naafoobay ee markii dambe malaa Ciidagala dhale ay noo wax yar bay soo qorqooyeen mise abti annagaa ku siinay dee markay naxeen yuu qarameeyey raggii ay sayeen. Adeega xusbinima laga hadlayay, xusbigiisi cidluu kaga dhaqaaqa. Jaamac Guushkan weligay mana arag mana maqal. Waxaa iigu horreeyey Liibaan baan ka maqal markii la xidhay ee la soo daayey uu ka hadlayey.
Waaniga yidhi dee waa Jaamaca Guushkalena xaguu naga soo raaca. Waa hagaag. Cirase horta siduu ku fashilma ee ku baaba'aya waa sidaa. Siday korandhaqle ku kala wanaagsanaayeenna waa tamniga anigaa idin sheegay. Taacuuba uu dhiga daa. Markaa maamulkiisu waa maamulka noocaas. Wax allaale wixii uu ku ballan qaaday ee ku ballamayna wallaahi baanu kelmad. Iminka inan yaroo wakaaladda biyaha haysta ma la eryanaya? Lagu eryan maayo. Wax lacagtanaad hays uu leeyahay, lacagtan dadka biyo gelinaya Hargeysa yaa lagu eryanaya? Laleeyahay kuwii horeba ma geline. Jaamac Guush baale keen. Been idiin sheegi maayo, yaa hadalka laydiin bedelin. In Hargeysa biyo la geliya la dooni maayo. Waxaan lagala dagaalamayaa waxaa la yidhi keen ha oomanaadeenoo sidaa ha isu guumaysteen. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ina hebel Daarood wax kale laguma haysto, waa lacagta keen. Waxaad kala hadhaysa kala hadho. Dan iyo dal iyo waxaas waxba kama jiraan. Biyogelin iyo wallay ka toobille in la kala qaybsado oo la kala goosto ayaa la doonaya. Annagaa isu hindhisnay. Waayahay, bal markaa Soomaaliya ilmaadeerayaalo, horta maamulkii Cirana wakaa fadhiid fadhiid oo beena. Yuhuuddiina halkii iyadiina waa tii islaysayba ee tidhi ila maabkay garanaya waa wasaq wasakhi dhashay. Waxay idhaahdeen war ah 45% oo ka dhigaysa, intii kalena waa tan qiiqaysa. Ma reer baynu dowlad ka dhignaa? Aan haddaba idiin saaro, waxaan idiin saarayaa Cabdilaahi Yuusuf oo ninkan uu waraysanayo Hereri. Hereri baa waraysanaya. Marka egeg, markay talada xumada iyo caadifadu ku wado waa tabnigaa. Haddaan doonaya inaan waqooyi goosto, waqooyi maanaa degan, ummad baa degan nooc walba leh. Inaan isu nimaadno oo aan talada dul dhigo, ayna waryaadhehe arrinkaa bal igala warrama. Waqooyi ahaan wax maku doonanaa mise xaafad xaafad baynu kala dusnaa? Laakiinse haddaad tidhaahdo anigay wax iga go'aan, who are you? Ina ayaad daa kaa go'en waa kuwaas afartii kooneba la goostay. Weli waa indhalaadihiin waana dhegalaadihiin, carruurtiinaana ku ciyaaraysaa. Waayo waxaa hesheen ciyaal yaryar oo aabbihii xanuunsanaya. Carruurtii xagguu qabtaa? Aabbihiibaa sakaraada oo xanuunsanaya oo inankiisii yar inantiisii dhaamiyey. Inan yaroo waxaa ku hadlaya reerreer daarto, aabbihii baa buka. Ay aabbihii yaa ilmaada reer sakaraada, aabbihii waa sakaraad. Waa kan Ibraahim Duufle, wariya Duufle wasaab.
Waayo aan matuub baan la shaqaynaya anigu. Qofka damiir kale miirka qaba u garanaya.
Sog sog sog, maya, Cabdillaahi Yuusuf waan idin saarayaa. Cabdillaahi Yuusuf oo la waraysanayo, bal ilmaade reyaalow dhiga dhegeysta, ilmaade reyaalow dhegeysta.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu igu yiri, adeeru arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobnay. Booliiska iyo qolo walba headquarterkeeduna Dili Dhabu ahaa. Marka horta group baa yimid, magaciisii congress bay sameeyeen, way isbedeleen. Markii dambe Siilaanyaa yimid.